Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin. Waxaan ku jirnaa xalinta imtixaankii dowladda 2025, maadada xisaabta. Waxaan soo gudbinaynaa qeybta labaad ama muuqaalkani labaad ee circle-ka ah, part two.
But how we use our time is different.
La soco.
Some people use their time to learn, work, or help others.
Wuxuu noo joogay su-aasha 21aad. Haddii aan fiirino the common ratio, ratioga ama saamiga ay wadaagaan of geometric progressionka ah saddex hakad minus six hakad minus two alif dash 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 waa A saddex, B minus two, C minus nine, D two.
Other people waste time doing nothing or scrolling on their phone. Time doesn't stop or wait for anyone. We can't go back to yesterday.
Haddaba jawaabta saxda ah aan ka dooranayno maxay noqonaysaa?
We can't see tomorrow. All we have today, so we must use our time wisely and carefully.
So common ratioga ama ratioga waxaan dhehaynaa R oo ratio ah wuxuu la mid yahay, waxaan sameynaynaa ama ratio waa kusoo saari karnaa labada number ee u horeysaan qaadanaynaa.
We use time to do activities.
Tusaale, kan dambe oo ah minus six oo loo qeybay kan koowaad oo saddex ah.
We can read, study English, exercise, or talk with family and friends.
So markaas u qeybin, waxaa kasoo bixi doona minus two ayaa kasoo bixi doonto.
Even 10 minutes can help us
Ama waxaad dhihi kartaa 12 oo loo qeybiyey six minus six ah, isagana waxaa kasoo bixi doona minus two ayaa kasoo bixi doonta.
and feel better. Time is a gift. It is free, but every valuable and powerful.
So marka common ratioga qaabkaas ayaa loo soo saaraa marka la joogo geometric progressionka.
If we use time well, we can be happy and successful.
Haddaba jawaabta aan ka dooranayna waa xarafka B oo ah minus two. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, marka su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, if a die is rolled once, haddii dhaadhuu la tuuro mar ama uu wareego mar, the probability of getting an even number, ihtimaalka lagu heli karo tiro dhaban ah waa A hal loo qeybay afar, B hal loo qeybay labo, C hal loo qeybay saddex, D hal loo qeybay lix.
If we waste it, we may feel sad or lost. Take care of your time. Use it for learning, growing, and living better. Thank you, everyone.
Marka hore intaanan jawaabta dooran, waxaan sameynaynaa marka hore dhaadhuu meeqa ayuu ka kooban yahay? Dhaadhuu meeqa number ayuu ka kooban yahay? Waa hal ilaa waxa uu gaarayaa lix, waa hal ilaa lix waay. So marka inta ayuu ka kooban yahay dhaadhuuga. Meeqa ayaa dhaban ah? Meeqa number ayaa dhaban ah? Waxaa dhaban ah lix, afar iyo labo, waa saddex. Saddex loo qeybay tirada guud ee dhaadhuuga oo lix ah. Si ere saddex u qeybi hal, saddex u qeybi labo. So waa jawaabtu waa hal loo qeybay labo oo ah xarafka B ayay ku xusan tahay, hal loo qeybay labo. Su-aasha ku xigta ee 24aad fiiri. The expansion of a minus b whole square waxay la mid tahay, markii aan ka shaqeyno ama aan furfurno a minus b whole square waxay la mid tahay, aan ka shaqeyno marka hore a square garee meeqa waaye? Waa a square. A square garee waa a square. A e b isku dhufo waa a b, labada jibaarka ku dhufo, maxay noqonaysaa? Minus two a b. B square garee, minus minus plus waaye, b square. So jawaabta marka laga shaqeeyo waa a square minus two a b plus b square. Jawaabtan marka halkee ka raadinaynaa? Halkaan ka raadinaynaa, halkan ayaa ka raadinaynaa, halkan ayaa ka raadinaynaa. A square minus two a b a plus b square waa xarafka C ayaan ka dooranaynaa, xarafka C ayaan ka dooranaynaa. Waaya, su-aasha ku xigta aan fiirina marka, su-aasha 25aad. The equation, equationka ama isla egtaan, y waxay la mid tahay 4a x square is an equation, waa isla eg, of a circle miya, b ellipse miya, c hyperbola miya, d parabola miya? Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka D oo waa parabola. Su-aasha ku xigta 16aad haddii aan fiirino, the term, ereyga, which divides, u qaybsama, the data 10 in equal parts, 10 qaybood marka loo qaybiyo waxaa loo yaqaanaa a median miya, percentage miya, quartile miya, aye decile miya? Jawaabtu waa xarafka D ayaan ka dooranaynaa. Numberka ku xiga haddii aan fiirino, 27aad, the straight line, xariiqda toosan, joining any point, any two points, isku biiraysa ama isku xiraysa circumferencega of the circle waxaa loo yaqaanaa a diameter miya, b radius miya, c chord miya, d center miya? Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka C ayaan ka dooranaynaa. Haddii aan fiirino numberka ku xiga, numberka 28aad haddii aan fiirino, waxay noqonaysaa, marka hore kor aan keenno si loo arko su-aasha 28aad, nambarka 28aad, if sin x haddii uu la mid yahay saddex loo qeybiyo shan, cos x na uu la mid yahay afar loo qeybiyo shan, then cos two x meeqo la mid yahay?
Aan ka shaqeyna marka asagana waan ka shaqeynaynaa. Cos 2x maxaa lagu helaa? Cos 2x waxaa lagu helaa, cos 2x waxaa lagu helaa cos square x minus sin square aa lagu helaa, haddaa xasuustaan qaacidadaas. Okay, cos meeqa waa? Cos meeqa haysnaa? Afar. Square garee, 16 waa. Qaybtaas square garee, 25 waa. 25 waa boobsinayna muuqaalka inuu dheeraado maro. Okay, laga jaray sin meeqa haysnaa? Saddex loo qeyb shan waa. Square garee sagaal, hoosena square garee 25. So baseka waa isku mid, 25, 25, hal xab ka qaado 25 ah. Sareeyahana kala jar, meeqa waaye? 16, sagaal ka jar waa toddoba. Haddaba jawaabta aan raadina marka waa xarafka A ayaa noo noqonaysaa, xarafka A, toddoba loo qeybay 25, toddoba loo qeybay 25. Waayahay, su-aasha ku xigta aan u gudubno marka. Nambarka 28aad waa kaa. Nambarka 29aad aan fiirino. The derivative of constant number, haddii derivative lagu sameeyo tiro caadi ah, waa a 0, b 1, c variable, d undefined. Haddaba jawaabta saxda ah waa a oo zero. Number caadi ah haddii derivative lagu sameeyo waa zero. Numberka ku xiga, express, waxaa u qeexdaa 81 percentage ah as decimal u bedel. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka D ayay noqonaysaa, 0.71. Waayahay, numberka ku xiga haddii aan fiirino, the exact value of cos 15, markii cos 15 laga shaqeeyo answerka soo baxayo waa mis? Haddaba jawaabta waxay noo noqonaysaa cos 15 marka laga shaqeeyo waxaa soo bixi doona answerka ah radical 6 plus radical 2 divide by 4 oo c ku xusan tahay ayaa soo bixi doonta. Su-aasha ku xigta ee 32aad, the intersection of two sets, labadan intersection ama waxa ay wadaagaan A e B in the figure right angle. Sawirkan fiiri, halkan kaga muuqda B oo ururka guud ah. Rectanglekan guud wuxuu ka kooban yahay labo, afar iyo hal, saddex iyo shan waa. Ururka A oo keliya wuxuu ka kooban yahay intaan: hal, saddex, shan. Haddaba intersectionkan A iyo B waxa ay wadaagaan muxuu noqonaa? A 1 iyo 3 miya? B 2 iyo 4 miya? C 1 3 5 miya? D dhammaan miya? Haddaba jawaab saxda ah waa xarafka C, 1 3 5 ayay wadaagaan, intaan ayay wadaagaan. Waaya, qaybta ku xigta aan fiirino marka. Qaybta ku xigta, su-aasha 33aad, nambarka 33aad aan fiirino. The base of common logarithm, logarithmka waxaa base u ah a 10, b 0, d c by d e. Haddaba jawaab saxda waa xarafka a, waa 10 waay. Su-aasha ku xigta ee 34aad, the value of, qiimaha integral oo ah 0 to 3x square plus 2x dx waa a 16, b 12, c 5, d waa 4. Haddaba jawaab saxda ah waa xarafka b oo 12 ah waa. Ay numberka ku xiga haddii aan fiirino, the range of marks, faraqa tirooyinkan waa 51, 43, 54, 73, 54 waa. Haddaba jawaabta maxay noqonaysaa? Range marka maxaa lagu helaa? Range waxaa lagu helaa numberka ugu badan, ugu weyn yaa waa 73 ugu weyn, 73 laga jaray numberka ugu yar yaa waay 43 waay, 43 waay. So marka labadooda kala jarno meeqo waaye? Marka labadooda aan kala jarno waa numberka. So labadooda marka aan kala jarno waxay noqonaysaa 30 ayaa soo hareysa, waa xarafka C ah. Xarafka C ayaa ka doornaynaa. Waaya, numberka ku xiga waxaa u gudbaynaa marka su-aashaas waa ka gudbaynaa. Su-aasha 34aad waxaa u gudbaynaa 35, 36 aan dhehe, 36 aa u gudbaynaa. Waaya, a class of 60 students, fasal ka kooban 60 arday, was examined, imtixaan laga qaaday. If 75%, haddii 75% ay baaseen ardaydaas imtixaanka ay ku baaseen, waxaa lagaa rabaa tirada dhacdaa lagaa rabaa imtixaanka ku dhacday. So 75 haddii ay baastay boqolkiiba imisaa dhacday? Tirada dhacday boqol ahaan percentage horta meeqa waay? Waa 25, 25% ayaa dhacday imtixaan ku dhacday, saasay ka dhigan tahay. So 25 decimal u bedel, 0.25 waay, 0.25. Waxaa ku dhufataa 60-ka arday ku dhufo, 60-ka ku dhufo. Maxaa kasoo bixi doona? Calculatorka isticmaal. 15 aa kasoo bixi doonto, 15 ayaa kasoo bixi doonto. Waa xarafka C, waa xarafka C. Waayahay, su-aasha ku xigtaa u gudbaa. Marka su-aasha ku xigtaa u gudbaa, 37aad ayaa u gudbayaa. Su-aasha 37aad.